Kan ka xunnahay kii kilalka joogay iyo kii federaalka joogay, ina Shide iyo Aadan Faarax jaajuusiin bay u bambaxeenoo waxay aaminsan yihiin xornimoba inaan la xoroobin. Ogaadeenka qabiilka aan ahayn ee dadka Soomaaliyeed ee dhulka degan waxay aaminsan yihiin waddanka haddii la xoreeyo in iyagu ay dulman yihiin, ogaada waddanka qabsan doono. Soo waxayba door bidahayaan inay Axmaaro hoosta kaga jiraan, xuquuqdooda inay Axmaaro ka helayaan bay aaminsan yihiin. Ka Ogaadeenka ee meesha yimaada ee kilalka yimaada wuxuu aaminsan yahay federaal hadduu nin u diro kursiga inuu ka qaadanhayo oo ninkaasu xaq Soomaaliyeed uuna u doodaynin oo isaga kursigiisa keli uu khatar ku yahay. Waa takaliftay saddex nin oo Dir ah inay federaal isugu tagaan, ina Cagjarna uu ina Ciid ka daba diro kuwii joogay, nin Ogaadeenana meesha loo diido. Cabdi Ilayna way dhacday. Laba nin oo Ogaadeen ah baa federaal tegey, labadii ninba kursigiisa intuu nin dabaaciyey labadiiba wuu ka qaaday Cabdi Iley. Ma igu qancin kartaa? Aniga aqoon-yahan baan ahay oo dad dantii baan wadaa. Ma igu qancin karaa ina Cagjar? Maya. Muxuu inoo sameeyey? Muxuu ka fikiray? Wuxuuna yeela mooye wuxuuna taray miyaa jira? Maya. Waa ninka intuu mikrofoonka shalay soo qabsaday lahaa ma dagaalami karaan, hadday dagaalamaan waa la iska celin. Caqligiisu waa ninka intaa leegyahay oo aanan Etoobiya is haystaana, isaguma Etoobiyaan baa ya waa iska gadid. Ya wuxuu idhihi hadhow 9 bilood baan ku dhasho, nin ragoo qoodhiyo xeraala aan ahay, ya sabiil baana ka jeexan. I'm sorry guys inaan hadalkaa isticmaalo, laakiin nin raga ma aha dee, nin raga oo isaga la mid ah ninka inuu raalli geliyo isaga dadkiisii dhibaato wax ONLF is haystaan Etoobiya maxay isku haystaan? Diin bay isku haystaan, dal bay isku haystaan, dhul baa la isku haystaa. Isagu muxuu yahay marka? Bal ii sheega, bal muxuu yahay isagu? Yuu dhaaranhayaa? Yaa la hadlay? Ma ii sheegi kartaan? Waa dadka sidaa u abuuran, dadka Ilaahay uu sidaa ka dhigay ee damiirkooda sidaa ka dhigay. Saa inta laynoo dhex maro baa yaa la dhihi jaajuus in la kufsado ogol ma noqonaysa oo waxaanu kuu diraa hadal ma ka socon. Anaa diyaara, anaa kufsiga diyaaru ah. Haye waaye oo adu baabi'ii dadkiina halkii unbuu imanaya, meeshuu soo fadhisanaya. Soomaalidu maxay dhahdaa? Soorun inay kaa qaada waa nin seef kaa qaaday. Ninka ragga ee qoodhiyo xeraalaha 9 bilood ku dhashay, haddii aad ka weydahaan waxa la yidhahdaa hanka iyo inuu hawoodo. 11-ka gobol ee gobolka aynu degannahay, 11-ka gobol, hal gobol dhaqaalaha ku jira iyo macdanta ku jirta kuma jirta Etoobiya oo dhan. Shidaalkana waynu aragnay, waa shidaal. Macdanta kale iska daa. Afar webi baaba mara dhulkeenna. Afarta webi ee marka dambe isku dara ee labada webi Shabeelle iyo Jubba noqda ee Soomaaliya taga, afartuba gobolkeenna ka bilowdaa. Ninka hankiisu uu yahay nin inuu u shaqeeyo ee dhulka noocaa inuu isagu inuu maamulo aan ka fikiraynin, oo inuu Axmaar uuna maamulin oo dhulkiisa uuna u dirsanin oo dadkiisa uuna u adeegsanin aan ka fikiraynin, dadnimadiisu marka maxay tahay? Ma nin baa mise waa naag mise waa hor? Gabdhaha aana caay, gabdhaha ka gubsan ragga waa xila irmaanays. Xila irmaanays ma taqaanaa? Rabbi khalaq waa dalla, waa la abuuray, laakiin halkaa looma dhaafin. Ya muxuu yahay markaas marka maanta? Laba qodob baa dadka midnimadiisa hortaagan. Kuwa Soomaalida kale oo ogaadeen inuu gumaysta ka baqaayo oo jaajuusnimada iyo Etoobiyaanimada inay dantooda ku jirta aaminsan, sababta ay dagaalka u geli la'yihiin ee Etoobiya in laga xorooba loo geli la'yahay ee Soomaali u geli la'dahay kalena waa in ogaadeen unu xoroobino Axmaara iyaga ay dantooda ku jirto. Ilaan hadalka meeshu yaha loogu tagaay waa shacabka ogow hadda Soomaalida kale ya. Kuwa federaalka joogana jaajusnimo iyo noocan bay ku jiraan, kii Ogaadeenka ahaana noocan uu ku jiraa. Midnimada dadka marka xaggee ka dhaawacantay? Dadka iyaga ama jaajusiinta ee lasoo dirsanhaya ee kilalka lagu sheego ama federaalka jooga, kuwan baa midnimada dadka diidan. Balina Cagjar maxaa ka maqan oo ONLF iyo Etoobiya xuquuqda kaga maqan hadday ka raadsato oo Etoobiya dadkan kale ay mustaqbalkiisa ONLF keliya ah cidda keliya u doonaysa ay tahay, maxaa kaga maqan Cagjar? Waxaa kaga maqan jaajusnimo, waxaa kaga maqan xumaan, Waxaa kaga maqan damiir la'aan iyo dameernimo. Ya dameerka shug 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 haddaad dhahdo, laba intuu biqleeyo oo dhuuso isku daro buu daanka ku jebinayaa. Laba bur intaad ku dhufato shug haddaad dhahdana saasuu dhii qadaadka. Waa dameero. Taa intaan kaga gudbo. Dadka gobolka degan hal baan dhihi. Dadka gobolka degan Ogaadeen hal baan dhihi. Soomaalida gobolka qabiilka Ogaadeenka la yidhaha hal baan dhihi. Iyo Soomaalida kaloo wada socda. Soomaalida gobolka deganna hal baan dhihi. Soomaaliya waan gar qaadanayaa maanta. Waa Soomaalida gobolka degan. Ciise iyo Hawiye iyo Dir iyo Gurgure iyo Jaarso, ciddaa doonaba sheego. Mooyaane 1200 oo wiil Ogaadeenaa ku dhimatay iyadoo Oromo idinka difaacaysa. Bal hadalkayga qabsada. Gobolka Ciisena 2000 oo wiil Ogaadeenaa ku maqan oo raggii luqunta dheeraa. Amaana ma iska difaaci kartaan Ogaadeen hadduu idin daayo oo Soomaalinimada aydaan wax ku qabsanin oo Itoobiya aydaan ka xoroobin? Labay taagan tahay Soomaaliya, labay taagan tahay. Ka ONLF ee u dagaalamahaya waddanka waa Ogaadeen, ka Liyu Booliska u dhimanhayana waa Ogaadeen. Farxad maanta halba ii tahay, aad baan ugu faraxsanaa. Dhinaca jarna waxaan leeyahay thank you, arrintaa waad ku mahadsan tahay. Adugu dantaad ka lahayd Ogaadeen meesha minority ka dhig baad lahayde, laakiin arrinta aad ku mahadsan tahay aan kuu sheego. Arrintaad ku mahadsan tahay, saaka Liyu Booliska 80% waa Soomaalida kale. Haddii dagaal dhaco, cidda aan islaynayna annagu eenu iswaajahayno wiilashii Ogaadeen ee iska hor imanaya mehe, waa Soomaali kale oo Itoobiya la socota. Aad baad ugu mahadsantahay qodobkaa. Nin kastoo Itoobiya soo raaco, kuwii Ogaadeenka Soomaaliya laynayn, annaga xabad baana taqaana, wayna dhici. Maalinkii ONLF ay tegaysay anugu raggii bannaanka joogay baana 1994 baa waddanka igu dambaysay. Weligeena Itoobiya inaanu tago xabad inaan ugu tago mooye u tagi maayo, because waan ogay waxay tahay aan aqaanaa. Soomaaliya laba unbaa idiin taalla. Ka Ogaadeenka Liyu Booliska kuu dhimanhaya Ogaadeen weeye, ka bannaanka joogee dhimanhayana waa Ogaadeen. Adiguna jaajuus baad Xamar iyaad ka tahay, baashii Adisaba iyaad jaajuus ka tahay. Laba option baa meesha ku yaalla: ama Ogaadeen ka kaaftamo isdifaaco, Oroma iska difaaco iyo Canfar, ama Ogaadeen meeshuu mara waa inaad marto. Ago hadalka lama barbaro, hadalka lama barbaro. Labada option baa ku yaalla Soomaaliya, midkaad yeelaaday ku taalla. In aad Itoobiya ka xorowdo unbaadna dagaalku kaaga joogsan karaa, Oroma dhulkaaga ay sheeganaysaa. Itoobiya inaad ka xorowdana midnimo kuwa dagaalamaya inaad dagaalka la gasho, Itoobiya sanka xabad ka geliso. Saaka Oromo keliya waddanka joogta, waxa waddankeena raba keliya waa Oromo. Saaka Tigree gooni buu u taagaya ciidankeedii, hal askari kagama jiro Itoobiya. Sidaama waa sida silaag, Walayta iyo Axmaara waa gooni. Nimanka la yidhaahdo Canfar ciidankooda waa gooni. Waa Oromo saaka dhulkeenna waxa jooga. Subax laga dagaalamo oo xornimo la qaato oo Itoobiya laga xoroobo subaxay ka fiican tahayna wallahi ma jiro. Anaa hadda idiin sheegahaye, Oromadii qoryaha daadin jirtay baa joogta. Laba qowmiyadood baa Itoobiya ka dagaalama, waa Axmaara iyo Tigree. Labadaasu saaka dagaal kuma jiraan. Innaga bayna la safayey siyaasad ahaan, iyaguna Itoobiya dagaal kula jiraan. War dhulkaana ma qabsan karraa oo ma ka xoroobi karraa Itoobiya oo sheegashada dhulkaana ma ka bixi karraa innagoo Soomaaliya? Haddii taa la waayo, haddii taa la waayo, Soomaalida degaankaay in aad weligiin ku jirtaan oo dhulkiina Oromo qaadato oo nin dambe idiin helinin. Waxaad u malaynaya Itoobiyana la dagaalami, Liyu Boolis ahaana kugu difaaci, cid walba xabad cidda dhimatay Ogaadeen keliya inay noqon ma dhacayso. Waa tashuxumada Ogaadeen wey. Soomaalinimo wax ma ku qabsanaa oo dhulkeena ma raadsanaa? Xaqaadaa la leedahay anugu ma rabo. Dhulka aad leedahay iyo waxa aad leedahay adaa leh. Innagoo Soomaali ah awood iyo midnimaynu wax ku nahay Soomaalinimo Itoobiya waa kaga xorownaa. Mise ninkii nin walow baa ninkii isku fillaan waaya hala arko. Anugu haddaanu ogaadeen Itoobiya dhulkayga waan ka difaacan karaa, wallaahi. Anuu ogaadeenoo keligay ah dhulkayga Itoobiya waan ka difaacan karaa oo waan ka xoroob weliba. Labada option Soomaali baan leeyahay, Ogaadeenna hal baan leeyahay, dadka waddanka deganna hal baan leeyahay, Ogaadeenna hal baan leeyahay. Kuwa meelaha taagtaagan su'aalahan kadaan idin weydiinayaa, inaad ka jawaabtaanna waa jeclaan lahaa. Su'aalahan kada baa idin yaalla. Ma waxaad aaminsan tihiin Itoobiya inay danteennu ku jirto oo Etoobiyaan aynu nahay?
Ma waxaad aaminsan tahay Etoobiya inay ina gumaysato oo dhulkeena xoog ku haysato oo inaynu ku xorownaad aaminsan tahay? Labadaas su'aalood baa meesha yaalla. Labadaas su'aalood baa meesha yaalla. Haddaad aaminsan tahay Etoobiya inay ku haysato, su'aalahan halbaa meel baa wax kaa tusaya. Axmaara jabhad bay leedahay lagaga baqo oo la yidhaahdo Fano. Canfar jabhad buu leeyahay lagaga baqo oo duurka joogta. Tigreya jabhad buu leeyahay oo lagaga baqo. Oramadan hadda xukunka haysata jabhad bay leedahay. Etoobiya ninaan jabhadaysanin kuma noolaan karo. Anaa hadda kuu sheegaya, ninaan jabhadaysanin oon bannaanka nin jooga lagaga baqaynin, kan madaxa xiiran ee ina Cagjar ee hadda meesha fadhiya ee ma bixi kartaan leh, nimaan telin jirin hadduu taliya nimaan tegi jirin baa tagaa la yidhi. Waxa wuxuu damiir hadduu leeyahay oo in nabad qof bini aadama oo fikirhaya uu yahay, waxa uu maanta ku naaloonhaya iyo baajadka uu cunahaya iyo meesha hilibka dhayrada uu cunahayo inay rag malaayiin godka ugu jiraan oo agoon carruurtooda u yihiin, intaa garashadiisu weysiin weyday. Laakiin anu maxaan ka qaban karaa de? Dadka Ilaahay baa abuura. Maxamed Kamaal wuxuu yidhi dagaalka inaga daa, hadalkan kada liq, hadalkan kada liq, wixii aan la horayni horaa loo qabsadaa. Etoobiya iyo inagu taariikhda inta lagu noolyahay, Etoobiya intay joogto dagaal ma dhammaanayo. Liq taa, liq sida kiniinka u liq. Why? Sabab Etoobiyaan inaynu noqonno, Etoobiyaanimadaba inooma ogolo Etoobiya. Ragna ciil cadaab buu ka doortay. Haddaad aaminsan tahay Etoobiyaan inaynu nahay oo Etoobiyaannimo ay Etoobiya wax inugu siinayso, kax ka soo qaad. Soo ONLF iyadoo dagaalamaysa 34 hubka intay dhigtay mayna dhihin Soomaali arkayn. Intuu soo diray kaa xiiran buu yidhi la soo dagaalan ONLF oo xidhxidh oo tirtir oo baabi'i oo xisbi ha u ogolaanin oo ogaaday wax la yidhahda oo laba isu timaada yara jirin. Miyaa baaba'naa marka? War inaan baaba'no oo gabdhaheena Axmaara guursato oo integrationka hadda inugu socda iyo soo siidhaamada iyo kuwa madmadow iyo joog gareenka waddankeenna haysta ayna qaataan oo gabdhaheena iyo dhulkeena la dhalagediyo. Waryaa, 110 milyan markay gobolkeena degto, magaalada Qabridaar iyo Dhagax waxaa ka badan hadda Axmaarada ka badan Soomaalida. Integration berrina gabdhaheena guursanayaan. Maxaad ka tahay marka adigu ii sheeg? Waxyaalaha ONLF ku guulaysatay dhulka qabanaysay, dhulkeena Axmaar kuma noolaan. Hadday xabadu bilaabtaan maanta integrationkaas uu baaba'aya. Liq sida kiniinka u liq. Etoobiya inta joogta xabadu way jiraysaa. Waa hadalka biyo kama dhibcaanka ah. Dagaal inaga daa waxaada u dhiin iyo waxaa inaga daa iyo dagaal baa la aadaya. Waad ku khasban tahay sanka. You know why? Gumaysiintu jiro, dagaalna waa jirhaya. Ya dagaal Etoobiya laba option baa yaalla, adeer macaane. Etoobiyanimada laynooma ogola. In badan anoo media ka hadlaayo Etoobiyaan baan nahay haddaan dhahno, wuxuu yidhi ma taqaannaa 93-dii Addis Ababa anagoo joognaanu niman Axmaara islaynay. ONLF markaa u bixin. Gabadh bay naas ka taabteen, niman baanu islaynay, Axmaara badan baa laynay. Stationkaa la tegey, wiilal ogaadeen oo ciidamada ku jira Etoobiya yaa soo xidhxidhay. Waxaan tagnay oo meeshii askarta wax ku xidhnay oo baana laga qoraayay. Muxuu nagu yidhi Axmaarka ma taqaanaa? Maxaad ugu dagaalantay dhulka midinkaas kale? Dhowr iyo labaatan dhalinyaraan mustawqiyaal Etoobiyaan yaya Etoobiya ኢትዮጵያዊ አይደለም። Markaasuu yidhi አንተ ኢትዮጵያዊ አይደለም፣ የኦጋዴን ልጅ ሶማሌ ኢትዮጵያን አይደለም። Markaasuu yidhi so Ogaden people, they are Somali, they are not Ethiopian. Wax kastoo dhahda Ethiopian matid buu yidhi. Waa ninkii sargaalka ah ee oobiga qoray. Ethiopian inaad sheegato ood noqoto waxaa kaaga dhow inaad Axmaar inaad Soomaali sheegato. Adduunka maali kala rogan ha ahaatee, fikirkaagana aad ku dagaalanto. Liq ya.